Mushkilo kale oo u baahan in xal sharci loo helo ayaa dig soo tiri, oo ah qofka dacwa maxkamad ka taallo, ama maxaa la yidhaahdaa qofaa la dilay, ama maxaa la yidhaahdaa dhibaa dhacay, waa soo baxaa, wuxuu tegaa warbaahinta iyo baraha bulshada, halkaasoo maxaa la yidhahdaa qayla dhigaa. Bulshadeynuna waa ogtihiin, indhaha wax kama aragtay, dhegahii wax ka aragtaa. Macnaha qofkii qayliyey rumaysahe iska qodxo bixinaysa, ma qodxa bixinaysa, qayladan yeerayso maxay tahay ma dhehayso. Macnaha yaa qayliye ninkaana qayli alla leh waa laga gardaran yahay leedahay, saasaa dhinacaas laga wadaa. Macnaha waagii hore, macnaha waagii hore reeraha iyo maleeshiyaadku iyo waxa markay xanaaqaan, ama magaalo ha joogaan ama ha joogaane baadiya gobol ha joogaane, wadadan dheer oo laamiga amba waddada hormartay xiro jireen, asay lagu kala taga dhihi jireen. Hadda xoogaa dowlad timid, waddooyinka lama xiro karo, magaaladii la joogaa waa ka sii daran tahayba, dowladda xoog badanay ku leedahay. Isbaaro kalaa soo baxday, xaggaasuu istaagaa, barihii bulshada iyo warbaahinta la wareegaa, asagoo halkaas ka qayliha. Macnaha arrintaasi waxay u baahan tahay, tii hore xoogaa lagu zuuliye, tan waxay u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa xal sharci ah loo helo. Caqabaday naqatay, caqabad weynay naqatay oo dadka loo sheego qofka inuusan wuxuu raba iska sheegi karin. Hadduu dacwo qabanayo intaasoo hay'adoo isgarab taallaa jirtee, tan haddaan rabin tan ku dacwo in la yidhahdo, macnaha saasaa jirto. Arrintaasi caqabadaasi sanadkan waxaan rajaynaynaa waxyaabaha in xalka laga gaaro oo maxaa la yidhahdaa inay lagu daro. Arrinta kale oo muhiimka ah waqtigeedana la joogo waxaa waaye dilalka ka dhaca gobollada iyo magaalooyinka ka dhaco, magaalada ka dhaco. Sanadkii tegay 2022 150 qofood ah maxkamadda la hor keeno oo loo haysto inay si bareera dad u dileen. Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas, laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Hay'adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo broseskii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay amba welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay. Qofkii aad u yeere waxaa leedahay niyahow qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambe soo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raisugu ku leeyahay ninkaan diyaan ka qaadan, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno, shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dilay, soo adiga ma lahayn? Haa waay, yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa. Wuxuu leeyahay dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay, ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Waxaa la yidhaahdaa sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasanno ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynana waa haysanaa, warqadan nootaayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray. Iyo xukunka aan ridnay oo dadaalkaas dowladdu oo ku bixiso ma bararsii u ahay, ma lacag ay u bararsanaysa? Haa waay. Xukunadii ugu dambeeyey ee gobollada ka dhacay, dadka waxaa laga yaabaa qof kasto asagoonan wax ogeyn, ilaan arrintu ma qusaysee mogtaa qofka arrintu haddii meebii gaarto saan ay ahayd ay gaarto, qof kasta fartiisuu ka soo qoraa waxay mogtaa kankii ka horreeyay aawo ku leeyahay aan maa dili lahay, qofkii loo dili lahayba diidane. Macnaa anaga maa dilayn, anaga nidaamkii wixii aan sheegnay mogta ma yeelayaan. Marka dadkii arrintaasi waxay naqatay mucjiso, dhibaatay naqatay, waxay dhiirogelisay maxaa la yidhahdaa inuu dilkii sii socdo. Qatliga iyo harajka markay bataan qiyaamihiyaa la joogaha la yidhahdaa, diintu saasay sheegeen dilkiiya bays. Arrintaasi waxaa xal looga rabaa bulshada rayidka iyo culummadu inay talooyinna ka bixiyaan, dadkana ka wacyigeliyaan si dilka dadka ugu istaago. Maxkamaddu haddii maanta xukunto oo biri xukunto, maxkamaddu ida marka horena meel micno daro kuma xukumin, marka dambena meel cidlaa kama tooga karta. Macnaha qofka waxaana la rabaa in la ogaado qof walbo halkan meeshaan fadhiyo oo ama wax bartay ama saan mas'uul u ah oo macnaha leh, reerkaagu, qoyska, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo maxaa la yidhaahdaa waalidkaa micno gaar ahaad u leedaho shaqadii halganka noloshooda qayb ka tahay mogta.
Laakiin qabiilka aad ka dhalatay iyo adiga oo macnahaas leh iyo midka dib jirka ah oo idibdarrada iyo kaska dadka u dilay isku qiimaa ka joogta agtooda. Waxaa lagugu bixi doonaa markii hadda lagu dilo oo qofku dilo mid kaa horreeyey, mid dib jiro oo qicdaada ka tirsana wuxuu dilay cidda deriskaaga mid ka mida oo muhiimuhu adoo kalaa, waa loo cafiyey, adigana waa loo cafiyey. Qof kasta qiimo uu gaar uu leeyahay qabiilka markii oo qoyska laga tago qabiilka kan dib jirka iyo kan muhiimka ah oo macnaha u leh soomaalinimada iyo reerkaba hal macnay u leeyihiin. Waxaa la leeyahay hadda ka horaan geed idinka furnee, bal idinkana maanta geedka naga furaa la leeyahay. Waa laga furaa arrintaasi. Culummada iyo maxaa la yidhahdaa rayidka, bulshada rayidka inay arrintaasi maxaa la yidhahdaa ka qaadaan.
Maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay ka turjumayaan oraahdaadii ahayd la dagaalanka khawaarijta iyo in la iska xoreeyo cadowga ku dul habsaday muddada dhowr iyo tobanka sano ah ayay ka turjumayaan, ayagoo runtii diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta ragaadiyey dhaqankii, diintii, waxbarashadii, caafimaadkii, tacabkii iyo wax kasta oo qof bini aadama uu ku noolaa lahay la dagaalamay ayay dadkani shacabka ah maanta ayay muujinayaan dareenkooda ku aadan la dagaalanka khawaarijta iyo siday raalli uga yihiin. Mudane madaxweyne, shacabkii magaalada Muqdisho muddo badan ayay ku taamayeen inay hortaada soo istaagaan ayagoo ku leh waxaan diyaar u nahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaa hortaada ku qoran kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta. Cid kastaba door ayay ku leedahay, doorka uga aadan shacabkan magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda, inay ka qaataan ayay diyaar u yihiin. Sidaan la wada soconnaba, shucuubtii gobollada, khaasatan gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha ka ahay guddoomiye Cali Jayte, gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiyaha ka yahay Axmed Meyre Makaraan iyo madaxweynahooda Cali Guudlaawe, dadaal badan iyo dagaal ayay galeen iyo shacabkii degganay deegaanadaasi, macaawislaydii, odayaashoodii iyo culimmadoodiiba iyo gabdhahoodii garbaha waxay isu qabsadeen inay la dagaalamaan khawaarijkana dulqaadaan. Alxamdulilah, wayna ku guulaysteen, wayna dareemeen dadku inay maaragtay hadday isku dayaan inay cadowga la dagaalamaan iska kici karaan. Taasna waxaa daliil u ah berihii meelihii laga kiciyey shacabkii siday ugu soo banbaxeen iyo shiribyadii iyo geeraarkii iyo gabayadii ay ku muujinayeen ayaa daliil u ahayd. Shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay u heellan yihiin mar kastaba inay ayaguna guryahooda aysan ku dhuumanin, gabdhahooda iyo ilmahoodana aysan ku soo hoos gambannin, maxaa yeelay waa dilaay cadow ah, waxau reebaayana aysan jirinin oon ununaxaynin hooyo, aabbe, gabar, wiil, arday, shaqaale, cid ay u naxayaan ma jirto. Taasna waxay keentay inay dadku la dagaalamaan diinta ay ku soo hoos gambanayeenna, inay yidhaahdaan waxba fara ku maysiin ee diintaa ku been abuuranina. Diintiina waxay ka dhigteen meel ganacsi ay ka samaystaan, berigaas ay isu beddeleen nimankaas ayaga ah. Sidaa darteeda dadku way fahmeen, wayna ka hor yimideen. Xadiidkii rasuulka waxa waye calayhi salaatu wasalaam oo Ibnu Cumar warinaayey, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslimka oo fiican oo wanaagsan waa midkay ka nabad galaan gacantiisa iyo afkiisaba, dadka muslimiinta ay ka nabad galaan waa la yidhi. Saan la wada soconnaba, hadda ka hor Usaama binu Zayd ayaa xilli dagaal lagu jiray, jihaad lagu jiray, ayaa gaaladii ay la dagaalamayeen mid ka mid ah ayaa isla markiiba tawxiidsaday, intuu geed ku gambaday markii seeftii dushiisa ay aheeday. Usaama binu Zayd markuu laa ilaaha ila allahu yidhi uguma kaadina, seeftii ayuu ku dhuftay. Kadibna waxaa loo sheegay rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi Usaamo ninkaasoo tawxiidka qabsada ayuu dilay. Rasuulkii Usaama waa u yeeriyey, wuxuu yidhi aqatalta bacda an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah markuu yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu rasuul allah waa ku gambanayey. Markaasuu yidhi ashaqaqta, qalbigiisa miyaad jeexday? Uu yidhi yaa kuu sheeg inuu ku gambanayey? Nin gaal ahaa oo saacada ka hor Iyo daqiiqada kahor la dagaalamayey ayaa tawxiidkii qabsaday. Nimankaana qof salaaddii soo dukaday, masaajidkii ku jiro, beydkii Ilaahay ku jiro ayay dhiiggiisa bannaysteen. Waxay ku tusaynaysan diin shaqa ku lahayn, ay biragaata yihiin. Mudada madaxweyne, ma rabno inaan wakhti badan ka qaadno dadkan xaalado jiro oo maaragtay duruufta saaka alasayda ayay dadkan soo bilowdeen, kowdii duurnimay soo bilowdeen. Ma rabo inaan wakhtiga ka sii dheereeyo. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo sidii la sheegay ay maanta halkaan inay ka hadlaan ay heeday dad badan oo mudan oo maaragtay wada mas'uuliyiin ah oo dadku ay danaynayeen kelmadahoodii, muddo badan aan qudaraynaynay, laakiin duruuf jirta awgeed loo cudur daaray. Ayaan waxaan rabnaa inaan halkaan aan uga gudbo kuna soo dhoweeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo adiga kuugu soo dhoweeyo haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, ku soo dhowow adigoo mahadsan. Halkaa inaad timaadaan kaa codsanaynaa, saan kelmadahaagii iyo gabaygaagii iyo maaragtay shicirkaagii baan u dhegaysanno ayaan rajaynaynaa insha Allahu.